Xadiiskan waxaa wariyey saxaabiga nabiga ka maqlay, waa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiya. Yaa waaye? Abi Xafs Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar ibnu Khadaab waa la yaqaanaa, afarta khulafaa raashidiinku buu ka mid yahay. Abubakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay oofsaday, dowladdii islaamka waxay muslimiintii doorteen Abubakar. Abubakar marka muddo yar buu hayay, yani maaragta 2 sano iyo xoogaa. Abubakar marka intuusan dhiman ka hor buu wuxuu yidhi: "Waxaan ammaanadii muslimiinta u dhiibayaa qof Ilaahay rasuulkiis raalli ay ka yihiin." Yani maaragta waa amiiru lmu'miniin, wuxuu u dhiibay Cumar ibn Khadaab, yani wajazaahu Allahu khayran, asaaba wallahi, yani wuu asiibay, yani maaragta maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab amiiru lmu'miniin isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey. Yani maaragta waa Cumar ibn Khadaab, yani waxa waaye markuu islaamka soo galay, acaza Allahu bilislaam. Yani islaamka markii hore waxaa Daarul Arqam ibnu Arqam bay ku dhuuman jireen muslimiinta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii muslimiinta la dhibay ayuu Ilaahay baryay, yani Ilaahu labada Cumar axabu ilayka, Abi Jahl iyo Cumar ibnu Khadaab, Ilaahu kaa jeceshahay, Ilaahu islaamka ku soo hanuunaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka amiir Cumar ibnu Khadaab buu Ilaahay islaamka ku soo hanuuniyay. Yani markuu soo islaamay, yani Daarul Arqam markuu tago, muslimiintii lala dhuumanayo, ayuu yidhi, maaragta, ma Ilaahay baa ku amray, nebiyow, in dacwada halkan lagula dhunto? Markaasuu yidhi: "Maya, waa la baqaya." Markaasuu inta soo baxay buu ku jahriyey. Yani maaragta Cumar amiirulmu'miniina maalintuu soo islaamay, islaamka cisi baa u siyaaday. Yani maaragta yani amiirulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab waa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waatuu ku yidhi: "Haddaad Cumarow jid adiga raacdid, shaydaanku jidkaas wuu ka cararaa." Yani maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiya maskax ilhaam, yani aayado badan baa Ilaahay subxaana uu Cumar ibnu Khadaab Ilaahay ku waafaqay, yani maaragta oo intuu soo jeediyey ra'yi soo jeediyey, qur-aankii iyo waxyigiina iswaafaqeen. Yani maaragta dowladda islaamka wuxuu ka talinayay 10 sano. Yani cadaaladda waqtigiisi waxa waaye aad baa cadaaladda u faaftay. Yani maaragta run ahaantii wuxuu ahaa, yani maaragtay, dadka muslimiinta danahooda u taagan. Yani hameenkii wuu wareegi jiray, wuxuu fiirin jiray qof dhiban, qof dhibaataysan, qof gaajaysan. Maxaa yeelay wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan anuu ii dhiibay, yani maaragtay maalintii yowmalqiyaamana waa i weydiinaa," buu dhihi maaragtay dhihi jiray. Yani maaragtay yani waxaa ka mid ahaa runtii ta'siiradiisa marka laga sheekeynayo, geed buu iska seexan jiray. Maxaa yeelay markay wufuudda u imaadaanoo hurda, isagoo hurda markay arkaan bay dhihi jireen: "Makan baa amiirulmu'miniin ahaa? Wallaahi cadaalad buu sameeyey." Markaasuu seexday. Yani maaragta waqtigiisii dowladda islaamka aad bay u faaftay. Yani maaragta markii dambena isagoo salaada fajar ku jira ayaa nin ayaa dilay, yani maaragtay gacan ku dhiigle ayaa amiirulmu'miniina Cumar ibn Khadaab dilay, Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka isaga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ka maqla. Xadiiska marka wuxuu ka mid yahay axaadiista islaamka aasaaska oo yani maaragta oo qawaacidda islaamka ka mid ah. Waa Imaam Nawawi waa axaadiistu soo aruuriyey in badanoo ka mid ah, waa axaadiistaas aasaaska. Yani maaragta wuxuu leeyahay marka: "Samictu rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul," nabiga ayaan ka maqlay isagoo leh: "Inama alacmaalu biniyaat." Acmaasha oo dhan waxay ku salaysan yihiin niyad, yani waxay ku ansaxayaan niyad, waxaa loo aqbalayaa niyad. Yani maaragta camalkan aad samaynaysid in lagaa aqbalo iyo inuu ku ansaxo niyadaada ayay ku xiranta. Ma Ilaahay dartiis baa ula jeedaa mise waxaa ula jeedaa istutusis baa ula jeedaa? Yani maaragta wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Yani maaragta niyaddu maxay taha marka? Niyaddu macnaheeda alqasdu waay. Waxaa rabtaa inaa wax samaysid, inaa waxaan samaysid. Xaggee marka niyaddu ay degan tahay? Xaggee niyadda ay joogtaa? Maxaluha alqalbi bay culammadu yidhahdaan. Yacni qalbiga ayay niyaddu degan tahay, oo markaa rabta maalan inaad baxdid, waa niyeysanaysaa, markaasaad ficilkii la imaanaysaa. Yani maaragta waatalafudu biha yani bidca bay culammadu yidhahdaan. In lagu dhawaaqo niyadda, in lagu dhawaaqo maaha. Yani maaragta maalan niyaddii waxay kala saaraysaa salaadihii, salaadii duhur, salaadii casar, waxay kala saaraysaa salaada sunnada iyo salaada faradka. Niyaddu waxay kala saaraysaa cibaadada iyo caadada. Yani maaragta maalan qof baa qubaysanaya, ma waxaad u qubaysanaysaa nadaafad keliya mise waxaad u qubaysanaysaa waxaad janaaba ayaad ka qubaysanaysaa? Yani maaragta niyaddu waxaa waaye Ilaahay waxaad u niyootay camalkan bay ku xidhan tahay. Maalan anigu waa seexanaya, ma waxaan u seexanayaa inaan nasto keliya oo jirkaygu uu dego keliya, mise waxaan u seexanayaa inaan cibaadada Ilaahay xoog ku yeesho? Yani maaragta waxaa laga yaabaa Adigoo labadii qof iyagoo hurda, cibaadada ayaa kala saaraysa yani. Walidaalika saasaa loo baahan yahay qofku mar walba acmaashiisa inuu u niyeysto Ilaahay dartiis. Yani cuntada waxaan u cunayaa inaan cibaadada Ilaahay u xoogoobo, inaan Ilaahay caabudo, ajar baa ka helaysaa. Laakiin haddaan tiraahdo cuntada waxaan u cunayaa in jirkayga ku dhismo iyo inaan xoog ku yeesho, haddee markaas waxaa waye inama alacmaalu biniyaat. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaada waa ogyahay. Maxaad Qur-aanka u akhrinaysaa? Ma Ilaahay dartiis baad u akhrinaysaa, mise waxaad u akhrinaysaa in lagu yidhahdo alla cod macaana, alla qaari'a maad u akhrinaysaa? Yani maaragta, maxaad niyadaada ku qarinaysaa? Yani maaragta, yani Ilaahay wuu ogyahay wamaa tukfi suduur, laabtu waxay qarinayso, yaclamu khaa'inata alacyuna wamaa tukfi suduur. Walidaalika munaafiqiinta maxay ahayn? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Inaa munaafiq tahay in kale see lagu garanaya? Ilaahay baa garan kara. Yani marka waxaa la rabaa awalan niyadaada inaa wanaajisid, yani acmaashaada Ilaahay dartiis inaa ula qasatid, ikhlaas inaa la timaadid, camalkaaga Ilaahay inaa u jeedisid, yani maaragta. Amaa haddaa istutusis iyo riyaa iyo ha lagaa sheego, waa laguu radinaa. Yani maaragta, man camala camalan laysa calayhim fahuwa raddun, waa laguu radinaa. Yani maaragta, marka inama alacmaalu biniyaat, yani camalka in lagaa aqbalo oo kaa ansaxo niyad buu ku dhisan yani maaragta. Salaada markaad tukanaysid waa inaad niyeysataa, yani maaragta. Maxaa yeelay salaadu yani waxaa muftataxatu bitakbiir, salaada Allahu akbar baa lagu furaa, waxayna ku dhammaataa bitasliim, assalaamu calaykum, wax ka horeeya male yani. Walidaalika culumaad dadaasho waxay yidhaahdeen usalli faradi salaati duhr, salaad ha la yidhaahdo, laakiin runtii nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga salaada markuu galaayo waa niyo iyo Allahu akbar, wax ka horeeya male yani maarata. Marka usalli faradi salaati duhr, yani culummadaas dadaala runtii ma aha, yani maaragta, wax lagu diray maaha. Cibaadaduna sideedaba waxa waaye alitibaac, waa in la raacaa oo nabiga looga daydaa, yani maaragta, iyo in Ilaahay dartiis loola jeedo. Labadaas rugni haddii laga waayo wuxuu cibaado noqon maa. Yaa kuu dira waxaan? Yani usalli faradi nabiga ma yiri? Saxaabada ma laga hayaa, mise culummo ayaa dadaashay? Yani maaragta, marka maxaluha alqalb. Cibaadada mar baa la ogol yahay niyada in lagu dhawaaqo, waa xajkoo kale. Yani xajkana nabigaa laga hayaa, inta la niyeystaa le labayk allaahuma xajan, labayka xajan, labayka cumratan. Taa waa lagu dhawaaqaya. Meeshii ku dhawaaq lagu yirina ku dhawaaq, meeshii lagu yidhi ha ku dhawaaqina, yani maaragtay, ha ku dhawaaqin. Maxaa yeelay diintan waa alitibaac, waa raacid, maaha waxaan maskaxda ka keeni karra. Yani maaragtay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu niyeystuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, marka qofka u hijrooda Ilaahay rasuulkiisa dartiis, yani fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Yani waqtigii islaamka Maka waa in laga hijroodaa baa la yidhi oo Madiina la aadaa, maxaa yeelay dowladdii islaamka Madiina ka dhalatay. Yani maaragta, marka hijradaadu ma tahay mid Ilaahay iyo rasuulkiisa aad u hijroonaysa? Maalkaagii iyo waddankaagii iyo ahalkaagii iyo qaraabadaadii baa ka tegaysaa, Ilaahay dartiis baad u hijroonaysaa, markaas ajarkeedaa helaysaa. Yani maaragta, waman kaana hijratahu lidunya yusiibuha, yani qofkii adduunya daraaddeed u hijrooda ama business u hijrooda ama wax kale u hijrooda ama haweeney inuu guursado u hijrooda, yani oo imra'atin haweeney yankixu u guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Hijradiisu waxa waaye waa waxaas u hijrooda, yani maaragta, arrinku u hijrooda ayuu helayaa. Yani maaragta, marka xadiiskan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista islaamka madaaruha uu ku wareego. Yani dhowr xadiis baa jira oo islaamka qawaacid waaweyn ka mid ah. Yani waxaa ka mida min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamkiisa wanaagiisa waxaa lagu yaqaanaa inuu isaga tago waxaan shaqadiisa ahayn, yani maaragta, waxaan loo dirsan. Yani maaragta, ha noqonin faduulo meel walba iska galo, wax walba iska gala, maya. Yani maaragta, kaas wuxuu ka mid yahay marka axaadiista saldhigga waa. Yani maaragta, waxaa ka mid ah xadiis alxalaalu bayinun walxaaraamu bayinun wa baynahuma umuur mushtabahat. Waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Yani xadiiskaas wuu noo imaan doonaa. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, waxaa u dhexeeya waxyaalo dheehan. Yani maaragta, waxaa ka mid ah maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, yani wixii aniga aan idinka reebo ka fogaada. Yani marba nahyi hadduu soo galo ka fogo waayo maaragta. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrana, fa'tuu bihi ma statactum, waxaan idin amrana waxaad awoodi kartaan yani kala imaada. Yani maaragta, iyo axaadiistaas iyo axaadiis la mida, yani maaragtay, oo culummadu runtii ay soo aruuriyeen, yani maaragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا
آمنوا اذكروا ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة